Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa xeelad cusub oo looga hortegayo inay midoobaan mucaaradka Madasha Samata Bixinta iyo labada maamul goboleed, kaalinta dowladda Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Etoobiya, beesha caalamkaoo laba garab u kala jabay iyo xubnaha C6+ oo xujo adag hordhigay mucaaradka madasha ayaan eegi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag uga hor yimid mucaaradka gilgilka iyo galaangalka siyaasadda ka bilaabay Garoowe, amar adag ayuu bixiyey. Waxaa laga cabsi qabaa in qorshaha Xasan Shire Abgaal uu u tego Garowe iyo aragtida Siciid Cabdulaahi Deni iswaafaqi waayeen, iskuna bedelaan qoro caradi. Heshiiska difaaca Shiinaha iyo Soomaaliya furaya albaab cusub xilli laba bogleyntii reer galbeedka weji cusub loo yeelay. Maxaa laga fila karaa haddaba? Dekeda Berberana hub culus ayaa ka degay. Xukuumadda Hargeysa waxay doonaysaa ciidamo dhowaangala in la hubeeyo si loogu wajaho maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisa Laascaanood. Qodobadaas ayaan si guud u faaqidi doonaa oo muuqaalkan ku soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan, akhyaaray. Waa 20-ka bisha Sebtembar 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV oo aad uga barateen warar, warbixinno, waraysiyo, falaqaynta iyo wararka deg dega, xogaha hoose iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno madaxtooyada Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa xeelado siyaasadeed iyo kuwo sirdoon iyo khibradda madaxweynaha Soomaaliya uu u leeyahay ee la jaanqaadka xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya, marxaladaha siyaasadda kala guurka iyo sidoo kale aragtida mucaaradka, ayaa ku guuleysay inuu kala dhaqaajiyo: kow, madashii samata bixinta; labo, in laga hortaga in la mideeyo mucaaradka ee madasha iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, taasoo la aaminsan yahay qorshihiisa siyaasadda doorashada 2026 inuu uga hortegayo, isagoo la kaashanaya dalal saameyn ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Safarkii dhowaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta uu ku yimid gudaha magaalada Muqdisho iyo kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ayaa bedelay qiblada siyaasadda midaynta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la fashiliyey guud ahaan iskuday lagu miday lahaa, iyadoo lagu dhex abuuray siyaasado sida lagu sheegay aan lagu midoobi karin. Waxaa muuqata in siyaasadda Villa Soomaaliya mar kala gashay marxalad dagaal oo aan xal laga gaari karin. Villa Soomaaliya oo haatan fadhigeeda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xoog leh iyo xeelad lagu tilmaamay ku jibisay iskudaygii midowda mucaaradka iyo maamulada. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland kulamadii ka dhacay Imaaraadka Carabta oo labada hogaamiye ay la yeesheen ayaana lagu sheegay in Imaaraadku uu doonayo in labada hogaamiye lala heshiisiyo Villa Soomaaliya, sidaasi daraaddeed in laga fogaado isbahaysi ay la galaan madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gacanta ku hayaa, marka la qiimeeyo, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoon ku-xigeenada ee afar maamul goboleed oo Qaatuma ay ugu dambaysa ama maamulka Waqooyi Bari, ee xildhibaano muxaafad oo tirabeel ah, balse hadda marka la qiimeeyo si xoogan ula safan garabka Villa Soomaaliya. Taasi waxay madaxtooyada siisay awood iyo sidoo kale sharciyad ee lagu dhaqan geli karo ajendayaasha aragtida markaasi Villa Soomaaliya, ee taasoo mucaaradka ka dhigtay koox kala daadsan oo laablakac go'aamadoodu ay noqdeen. Waxaana muuqata in mucaaradku aysan lahayn hal ajende oo midaysan oo ay uga hortegi karaan dhammaan duulaanka siyaasadda, midka sirdoonka iyo midka dhaqaalaha ee uga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaa isbarbaryaacaya beesha caalamka oo iyaga qudhooda laleeyahay waa la kala jibiyey. Dalalka Turkiga iyo Qatar iyo xulufada madaxweyne Xasan ayaa la aaminsan yahay inay si buuxda u garab taagan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya, halka kooxda lagu magacaabo C6+ mucaaradka dhowaan ay hor dhigeen inay la yimaadaan ajendo qaran oo doorasho dhaba dalkan looga qaban karo iyo qorshe lala barbar dhigi karo qorshaha Villa Soomaaliya si loo qaato haddii lagu qanco. Maraykanka, Midowda Yurub, midowga ee waa markaasi Qaramada Midoobay iyo UK waxay bilaabeen wadahadal ay ku doonayaan inay mucaaradka ka saaraan dariiqa adag oo ay ku jiraan, taasoo lagu burburi karo jihada wadahadalka. Waxaanay soo qaateen.
Kulamadii hore u dhacay iyo doorashooyinkii dalkan soo maray. Tani waxay caddaynaysaa in hal xaqiiqo: mucaarad ahaan aysan ku taagnaa karin haddii aysan helin taageero caalamiya iyo mid gudaha oo dadka Soomaalida ay ka helayaan. Qorshihii New Jubbaland ayaa sidoo kale ee lagu doonayay in Axmedoobe meesha looga saaro ayaa isku bedelay heshiis siyaasadeed oo gebi ahaanba meesha ka saaraya qorshihii dhismaha Jubbalanta labaad, iyadoo dalalka Kenya iyo Etoobiya ay saameyn ballaaran ku yeesheen siyaasadda Soomaaliya. Kulankii dhowaan magaalada Addis ka dhacay ee Madaxweyne Xasan ay la yeesheen ayaana lagu go'aamiyey qodobada qaar. Haddaba doorashada 2026 waxay noqon doontaa goob colaadeed oo cusub. Dalalka shisheeye ee farageliya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay doonayaan inay gacanta ku yeeshaan, yacni inay gacanta ku hayaan go'aamada qaar, kaalin ay ku yeeshaan hanaan kastoo lagu soo dooranayo hogaamiyaha cusub, halka Villa Soomaaliya miiska saarata qorshe cad oo ay ku rabto inay kula loolanto siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulada ka aragtida duwan madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu fishilmo qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod, maamuladuna ay riixayaan, waxaa jira ajendo labaad oo la aaminsan yahay inuu noqon karo muddo kororsi 2 sano. Tani waxay Soomaaliya u horseedi kartaa dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale burbur aan laga baaqsan karin, siday qabaan falaqeeyaasha qaar, taasoo lagu tilmaamay natiijooyinkaas inay wax badan u dhimi karaan ajendihii hore. Waxaa muuqata hadda in mucaaradku ay noqdeen koox aan lahayn awood siyaasadeed iyo dhisme halbeeg leh, halka Villa Soomaaliya adeegsanayso ee taageero gudaha ah iyo mid dibadda ah. Taas ayaa loo arkaa inay guul kumeel gaara sii karto Villa Soomaaliya, taasoo aan la ogeyn natiijadeedu halkay ku dhammaan karto. Marka laysku soo duubo, haddii mucaaradku qorsho midaysan la imaan waayaan, taariikhdu waxay qori doontaa inay ahaadaan mucaaradkii ugu liitay abid ee soo mara Soomaaliya. Waa haddii laga fishiliyo ajendayaasha hadda miiska saaran iyo aragtida la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso in la fuliyo ajendayaal ka muhiimsan kuwii hore. Taas ayaa loo arkaa isbeddel dhaba inay samayn karto. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xalay ku soo laabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa la soo warinaya amar adag inuu bixiyo kadib dhaqdhaqaaqyo ka bilowday magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Magaalada Garowe, gobolka Nugaal ayaa waxaa ka taagan xiiso siyaasadeed oo ka dhalatay, taasoo cirka isku shareertay kadib markii madaxweyne Deni si adag uga hor yimid ee xubnaha mucaaradku ay hogaaminayaan, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay hubaynayaan ciidamo gaara oo aan la ogeyn meesha lagu weerarayo. Madaxweyne Deni ayaa la soo warinaya inuu bixiyo amar adag iyo digniin culus, taas oo loo arko tallaabo ka dhan ah abaabulka siyaasadeed ee mucaaradku ay doonayaan inay cadaadis ku saaraan maamulka uu hogaamiye Siciid Deni. Warar hoose waxay sheegayaan in maamulka Dani ee uu ku howlan yahay sidii uu u wiiqi lahaa awoodda siyaasadda mucaaradka inay ku yeeshaan Garowe iyo Puntland guud ahaanba, taasoo loo arko miduu uga hortegayo qorshihiisa siyaasadda. Sidoo kale xaaladda ayaa weli ka dartay kadib markii la helay cabsi in lagu weeraro Garowe Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland oo hadda jaar la ah Villa Soomaaliya ee kana mida siyaasiyiinta ugu, yacni marka la qiimeeyo, mucaaradka ugu adag. Ilo xogogaal oo ku sugan Garowe waxay tilmaameen in taageerayaasha Dani ay Xasan Shire u arkaan khatar cadiim ah inuu ku yahay qorshaha siyaasadda ee madaxtooyada Puntland, taasoo sii hurinaysa jahwareerka siyaasadda. Villa Soomaaliya ayaa adeegsanaysa xeelado kala duwan oo lagu mashquulinayo Siciid Deni si doorashada 2026 looga caburiyo, sidoo kale si gudaha Puntland looga sameeyo crisis siyaasadeed oo gudaha. Dad badan oo reer Garowe ayaa muujinaya walaac ballaaran, iyagoo ka cabsi qaba in xaaladda siyaasadeed isku beddesho qora caaradii iyo isku dhac rabshado wata, maadaama la dareemayo xiisad iyo abaabul iska soo horjeeda oo labada dhinac. Ninka la yidhahda Xasan Shire Abgaal ayaa saameyn ku leh magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda ku eedeynaya madaxweyne Deni inuu doonayo inuu si xoog ah u caburiyo aragti kastoo ka soo horjeeda maamulkiisa, halka taageerayaasha Dan ay ku andacoonayaan in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa lagu carqaladaynayo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida ka jirta Puntland. Xaaladda Garowe ayaa hadda si weyn indhaha loogu hayaa. Shacabka Puntland ayaana guud ahaan Markaasi isweydiinaya, suurtagal ma tahay khilaafkan hadda socda inuu isku bedelo isku dhac ballaaran oo saameeya jiritaanka iyo sidoo kale wadajirka ummadda? Qodobkaas wixii ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faaqidi doonaa. Dhinaca kale, markii aynu eegno, wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa dhowaan kulan ku yeeshay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Taariikhda markii ugu horeysay muddo ku dhow 40 sano ayuu kulankaasi qabsoomay wasaaradaha difaaca labada wadan ee Soomaaliya iyo Shiinaha, waxaana arrintaas ay u muujinaysaa albaab cusub oo reer galbeedka looga xidhayo labadii weji ay kula isticmaali jireen abay kula macaamili jireen Soomaaliya. Reer galbeedka ayaa la aaminsan yahay aragtida Soomaaliya ka aaminsan yihiin inay tahay mid laba weji leh: kow, inay maalgeliyaan argagixisada; labo, inay la diriraan argagixisada. Waana arrin lagu sheegay inay tahay waxyaabaha ee suurto geli waaye hore u socod, yacni inay samayso Soomaaliya. Haddaba kulanka ka dhacay Beijing ayaa lagu sheegay mid culus oo diiradda lagu saarayo arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinuhu siday iskula jaan qaadi karaan, gaar ahaan arrimaha difaac. Albaab cusub ayuu u furayaa Maraykanka iyo dalalka Yurub oo saameyn kule arrimaha Soomaaliya. Ayaan la ogeyn qaabkay uga falceli doonaan. Dabcan Trump uu ka soo horjeedo xiriirka Shiinaha ee arrimaha Soomaaliya. Haddaba kulankaas ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo heer wasiir dhex mara labada wadan muddo 40 sanaa kadib. Axmed Macalin Fiqi ayaa kulankan uga warramay horumarka Soomaaliya ka gaartay arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qodobada kale muhiimka. Labada dhinac ayaan isla qaatay in lasii xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta, iyadoo diiradda la saarayo xasiloonida iyo sida Shiinuhu kaalin ugu yeelan karo amniga Soomaaliya. Beijing ayaa la sheegay dhowaan inay samayn doonto isbeddel ku saabsan arrimaha difaaca ee Soomaaliya. Waxay isla qaateen sidoo kale muhiimadda tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo nabad iyo amni waaro ka hirgala Soomaaliya. Shiinaha ayaa saameyn xoogan ku leh arrimaha Soomaaliya, taasoo loo arko tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwo uu doonayo inuu ku xoojiyo awooddiisa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha amniga, oo hadda ah qodob labaad oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbeddel inuu dhaliyo. Wixii ka soo kordha waan eegi doonaa oo waan faahfaahi doonaa. Magaalada Berberaan eegeynaa. Warar hoose oo lagu kalsoon yahay oo aan ka soo xiganay wariyaasha Somaliland ee ku sugan gudaha Somaliland ayaa waxay xaqiijiyeen in magaalada Berbera ee gobolka Saaxil laga dejiyey hub culus oo la sheegay in loo wado ee aba in uu yahay qorshe ballaaran oo lagu qalabaynayo ciidan cusub oo dhowaan la dhisay. Hubkan oo isugu jira gaadiid dagaal, qoryaha culus iyo saanad ciidan ayaa lagu soo raray ee dekedda magaalada Berbera, iyadoo aan si rasmiya looga hadlin ujeeddada rasmiga ah iyo keenista hubkan. Wariyaashu way ka gaabsadeen inay ka jawaabaan ee hubkaasi dalka laga keenay iyo sidoo kale cidda markaasi soo iibisay. Xogaha qaar ayaase tilmaamaya in Somaliland ay doonayso in ciidamo cusub oo dhowaan la dhisay lagu qalabeeyo laguna daabulo ee gobollada bariga si ay uga jawaabaan xaaladda amniga ka taagan maamulka dhowaangalka Waqooyi Bari, halkaas oo horay ay uga dhaceen dagaallo dhiigu ku daatay. Qaar ka mid a saraakiisha difaaca ee Somaliland ayaa si hoose ugu dooday in tallaabadani ay tahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka iyo xasilinta, balse dhanka kale waxaa jira cabsi xooggan oo ku saabsan in hubkan dib loogu hubay karo ciidamadii dhowaan la qarameeyey ee laga qoray gudaha Somaliland, gaar ahaan aagga gobollada Sanaag iyo Sool, kuwaasoo lagu sheegay ilaa 6000 oo askari inay gaarayaan. Maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa muddooyinkii dambe isku eedeynaya dhaqdhaqaaqa gobolka Sanaag iyo abaabulka dagaala laga cabsi qabo halkaas mar kale inuu ka dhaco. Xuduudda labada dhinac ee gobolka Sanaag ayaana muujinaysa cabsi xooggan inay ka jirto, taasoo laga cabsi qabo dagaal kale inuu dhaco. Dhinacyada dhexdhexaadayaasha caalamiga ah ayaa horay u sheegay in xaaladda Waqooyi Bari ay u baahan tahay wadahadal siyaasadeed oo waara, balse tallaabada maamulka cusub lagu dhisay ayaa lagu sheegay mid looga hortegayo arrimaha galaangalka caalamiga ah ee xukuumadda Hargeysa ay ku doonaysa aqoonsi. Qaar ka mid a falaqeeyaasha siyaasadda gobolka ayaa u arka tallaabadan mid ay Somaliland ugu dirayso fariin diyaargarow dagaal haddii loo baahdo inay geli karaan, isla markaana aysan ka laabani doonin ee ciidankooda lagu qalabay hubka casriga ah. Dhanka kale, shacabka gobolka ayaa iyaguna Waxay ku tilmaameen in arrintaas ay tahay walaac hor leh oo u baahan xal waara in laga gaaro. Haatan indhaha oo dhan waxay ku wajahan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag ee laga dhisa maamulka Waqooyi Bari dhowaan, taasoo lagu sheegay in xukuumadaha Garowe iyo Hargeysa iskaashanaya markaanay doonayaan awood ciidan inay ku wajahaan maamulka Waqooyi Bari, taasoo loo arko iskaashigan caqabad inuu ku noqon doono isla maamulka Waqooyi Bari. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waxaase suurtagala isbedelada iyo hubkan oo markaasi dhowaan laga dejiyey gaadiidkiisa dagaal Berbera inuu yahay mid loogu talagalay in laga jawaabo go'aamada qaar. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo xaalku siduu noqon doono, waansan eegi doonaa hubkaasi halka laga keenay iyo qorshaha ka dambeeya. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray inala jooga, muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.